Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad dagaal iyo saansaan colaadeed oo waqti xadirkan ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay deegaano ku dhow magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Somaliland oo waqti xadirkan xaaladdu ay ku xun tahay iyo SSC Khaatumo oo waqti xadirkan guulo sheeganaysa. Maxay tahay amarka uu bixiyey Madaxweyne Firdhiye ee la doonaya waqti xadirkan in lagu qabto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan oo ay ka furteen ciidamada militariga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey deegaanada ay sheegeen in ciidanka SSC Khaatumo ay kala wareegeen ciidanka Somaliland, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay in wax ka yar 20 kilomitr waqti xadirkan ay u jiraan magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah khilaafkii u dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo Madaxweyne Firdhiye oo cirka isku shareeray. Xaalad colaadeed oo waqti xadirkan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka oo ciidamo la soo baxay, iyo sidoo kale qorshaha waqti xadirkan uu damacsan yahay oo la ogaaday. Madaxweyne Firdhiye oo amar ku bixiyey in Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka waqti xadirkan lasoo qabto, xabsigana lagu hubsado. Maxay garaadka iyo Madaxweyne Firdhiye isku haystaan? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si la yaable waxay kaga hadleen arrinta dhulboobka ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed ay taageero u muujiyeen kooxda Al-Shabaab, si gaara Cali Dheere oo dhowaan hadal ka soo saaray dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey eedeymaha loo jeedinayo golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo waqti xaadirkan in Al-Shabaab ay garab taagan yihiin. Tallaabo nuuce ah ayay qaadi doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Xildhibaan Cali Nuug oo waqti xaadirkan dhiiqa dhex taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, waxay sheegayaan in waqti xaadirkan xaalad dagaal oo cakiran laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Cerigaabo. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay qaadeen weeraro kala duwan, waxayna weerareen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cerigaabo. Xoguhu waxay tilmaamayaan ama Waqooyi Bari ay ku dhawaaqeen inay qabsadeen hub iyo saanad ciidan, sidoo kalena ay la wareegeen deegaano cusub oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Afhayeen u hadlay ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen deegaano ay ka mid yihiin Biyo Guduud iyo sidoo kale deegaanka Jiidali, halkaasi oo la sheegay inay hore ugu sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ciidanka SSC Khaatumo marka hore ay madaafiic ku garaaceen Biyo Guduud iyo Salinta, kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal foolkafoola oo labada dhinac ay isku riiqmeen, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland gebi ahaanba ay dib uga gurteen xerada Salinta iyo deegaanka Biyo Guduud. Afhayeenka u hadlay ciidanka maamulka SSC Khaatuman waxa uu yidhi: "Waxaan gacanta ku haynaa Biyo Guduud iyo Salinta, Cerigaabana waxyar kadib ayaan gudaha u geli doonaa." Hadalkan ayaa waxa uu muuqdaa mid gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xusid mudan in ciidamadii ugu badnaa u dhashay beelaha Warsangeli iyo Naaley Axmed waqti xadirkan lagu soo gurayo aagga Salinta iyo deegaanka Biyo Guduud. Ciidamada ayaa inta badan waxay kasoo duuleen deegaanka lagu magacaabo Faqa Fuliye, halkaas oo ay degto beesha Naaley Axmed. Madaxweyne Firdhiye ayaana dhowaan waxa uu ballan kula galay beesha Naaley Axmed iyo Warsangeli haddii ay tagaan magaalada Cerigaabo in dowladda Waqooyi Bari ay ka dhigi doonto beelaha ugu saamiga badan ee waqti xaadirkan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Beesha Naaley Axmed ayaa dhowr jeer waxa ay eedo ka tirsanaysay dhinaca ay Madaxweyne Firdhiye iyo saami qaybsiga maamulka Waqooyi Bari, laakiin Firdhiye ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey, waxaana beesha Naaley Axmed waqti xaadirkan ay horboodeysaa duulaanka la doonayo in maamulka Waqooyi Bari uu ku qabsado magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland waqti xaadirkan iyagu naftirkooda ay abaabul ka wadaan deegaano kale, sida deegaanka Masagan oo waqti xaadirkan ay isugu geeyeen ciidamadoodii ugu badnaa. Xogaha qaarna waxay tilmaamayaan in taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug uu amar ku bixiyey taliyayaasha qaybaha bariga Somaliland in ay la yimaadeen istaraatiijiyad dagaal oo ka duwan waqti xaadirkan qaabka lagu wajahayo maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale gurmadkii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, si gaara ciidamada loo yaqaan SSB iyo G36, ayaa la sheegay.
Inay kasoo tageen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna doonayaan, waxaana la sheegay in ciidamadaas ay kasoo tageen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag aan iraahde, waxayna doonayaan in si toos ay ugu soo biiraan dagaalka waqti xaadirkan ka socda duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Madaxweyne Firdhiye waxa uu la wadaagay in ay jirto khatar amni oo kaga imaanaysa dhinaca maamulka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka SSC Khaatumo ay ku wareejisay diyaarada drone, kuwaasi oo la doonayo in lagu jaajuuso ama lagu ogaado xogta ciidamada militariga Somaliland. Guusha waqti xaadirkan ay ku tallaabsadeen ciidanka maamulka SSC Khaatumo waxaa la rumaysan yahay in ay qayb ka yihiin diyaaradahan dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ku wareejisay ciidamada maamulka Waqooyi Bari, waxaana diyaaradahan durbe ay sahleen in la ogaado dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland, xerooyinkooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaana leeyahay mar kale ayaa saaki la gaaday ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa Salinta iyo sidoo kale deegaanka Biyoguduud. Afhayeenka ciidamada maamulka Waqooyi Bari waxa uu xaqiijiyey in wakhti kasta ay gudaha u geli karaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in keliya ay amar buuxa ka sugayaan markaan wixii ka dambeeya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ciidamo cusub waxay soo gelisay deegaanka Fiqifuliye, halkaasi oo la sheegay in uu yahay waqti xaadirkan saldhigga ugu weyn ee doonayaan waqti xaadirkan inay kaga duulaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland iyadoo naftirkeeda waxay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo saddex aag ku furtay maamulka Waqooyi Bari. Aagagaasi ayaa kala ah dhinaca iyo sidoo kale aagga lagu magacaabo Salinta iyo sidoo kale Masagan. Sidoo kale waxaa furimo kale ay ka furtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana furimahaasi ka mid ah Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo waqti xaadirkan la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan. Somaliland ayaa sidoo kale furimo dagaal waxay ka furtay dhinaca duleedka Buuhoodle iyo Qorilugud, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari arrintan ayay dareysan tahay, waxaana go-aanka u qaatay Madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan la leeyahay waa mid uu ku doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ugu dhigo deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Militariga Somaliland waqti xaadirkan abaabul dagaal oo aad u xoogan ayay wadaan, waxayna doonayaan in mar kale ay dib uga qabsadaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin, oo la sheegay in ciidamada militariga ama ciidamada maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay doonayaan in ay sii joogaan. Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay isku hayaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhinaca dhulka iyo maabkii dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladdu ay maamulka Waqooyi Bari u aqoonsatay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Arrintaas ayaa si weyn waxa uga carooday Madaxweyne Ciro, isaga oo goostay inuu duulaan kusoo qaado dhammaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Somaliland ayaa eedeymo waxay u jeedinaysaa maamulka Waqooyi Bari, si gaara ciidamadooda ku sugan duleedka Buuhoodle iyo aagga Qorilugud, oo ay ku eedeynayso in ay la jiraan ama ay la socdaan ciidamo ka tirsan federaalka Soomaaliya. Laakiin maamulka Waqooyi Bari arrintaasi waqti xaadirkan ilaa iyo hadda kama hadlin, ma rumaynin mana beenin. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan garab siinaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag waqti xaadirkan ka taagan iyo aagga magaalada Cerigaaba iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan mar kale uu la baxay Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Khilaaf xoogan ayaa weli xaadirkan weli waxa uu ka dhex taagan yahay Madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac. Dhowr jeer ayaana isoo hor fadhiisteen, laakiin kulamadii ugu dambeeyey waa lagu kala tegey oo waa lagu kala booday, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa waxa uu aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan qaabka lagu wado uusan kusii socon karin. Madaxweyne Firdhiye ayuuna waqti xaadirkan digniino kala duwan u dirayaa, waxaana markii ugu horreysay la sheegay in garaadka ciidamo hubaysan uu saaray guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in labada nin loo kala dab qaado, oo wadahadallada waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, laakiin dhammaantood waa lagu guuldaraystay. Garaad Jaamac Garaad Cali Galab Dagaalka ayaa sidoo kale Madaxweyne Firdhiye waxuu ku eedeynayaa inuu weli xabsiga magaalada Laascaanood kusii hayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, oo uu aaminsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Galab Dagaalka in ganacsadahaasi la dulmiyey. Jabuutaawi ayaa weli waxaa xaalad adag ay ku haysataa gudaha xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Jabuutaawi la sheegay kiiskiisa in Madaxweyne Firdhiye uu doonayo in keliya ay go'aan ka gaaraan maxkamadaha ku shaqada leh. Arrintaas waxaa si weyn u dhibsaday Garaad Jaamac Garaad Cali Gela Dagaalka oo la aaminsan yahay waqti xaadirkan in gadaal ay ka taagan yihiin Lukatoor iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xusid mudan in Garaad Jaamac Garaad Cali dhowr jeer uu isku dayay in ciidamo kala duwan uu ka qorto gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi laakiin uma suuro gelin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka waqti xaadirkan uu diyaar u yahay in uu magaalada Laascaanood xabad ka dhex rido, sidoo kalena uula dagaalamo Madaxweyne Firdhiye oo u arko nin keligii talisa. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Firdhiye uu amar ku siiyey dhammaanba ciidamada amniga ee maamulka Waqooyi Bari in gacanta lagu soo dhigo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, wixii hadda ka dambeeyana loo dhaadhiciyo xabsiga uu ku jiro ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Laakiin garaadka ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu haysto ciidamo iyo hub fara badan, kuwaasi oo gurigiisa ku sugan. Haddii loo tagana waxaa laga baqayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in halkaasi ay isku dhacaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa uu wato Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka. Garaad Jaamac ayaa waxaa la sheegay waqti xaadirkan in arrinta iyo foodada magaalada Laascaanood uu ku wado ay gadaal ka taagan yihiin Lukatoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo doonaya in faragelin toos ay ku sameeyaan gudaha maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale weli dhaqdhaqaaqay waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna doonayaan in dhul ballaaran ay isku fidiyaan. Si lamida qaybo ka tirsan gobolka Sool ayay hore u qabsadeen sida Boocame iyo Tukaraq, waxaana ciidamadaas iyo dhaqdhaqaaqyadaasi wada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Lukatoor oo kasoo jeeda beesha Dhulmaanta. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaa kasoo kordha. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalayto waxaa shirar kala duwan ku qabtay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya xildhibaanada baarlamanka labada aqal kuwooda mucaaradka ah, waxaana shirarkii ay qabteen ay dhaleen natiijo aan la mahdin. Qaar ka mid a xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa si weyn waxay u buunbuuniyeen war ka soo baxay afhayeenka kooxda argixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaasi oo ku sheegay in Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, dadka ku lugtalena ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay uu dhamaystay muuqaal uu leeyahay afhayeenka argixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay in Cali Dheere uu u damqaday shacabka Soomaaliyeed. Hadalkaasi ayaa si weyn baraha bulshada u haysta 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dad badan oo Soomaaliyeed su-aal ayay ka keeneen sida xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dhihi karo Cali Dheere oo hal maalin oo keliya isagii Al-Shabaab ay Muqdisho ku dileen in ka badan 1000 qofood inuu u damqanayo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa waxaa dadka qaar ay soo jeedinayaan inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ka soo yeeray ee ahaa in Cali Dheere uu buuxiyey kaalintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xildhibaan Canuug ayaa waxuu ka mid yahay xildhibaanada xagjirka ah ee mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana leeyahay mucaaradka Soomaaliya ma haystaan aragti waqti xadirkan ay kala hortegi karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed xitaa waxay noqotay in shirkoodii Al-Shabaab iyo waxyaaba aan loo joogin lagu soo hadal qaado. Kooxda Jaziira ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yihiin koox fashilantay, sidoo kalena waqti xaadirkan mabda iyo siyaasad toona aan kaga hortegi karin madaxweynaha waqti xaadirkan xilkiisa uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, kaasi waqti xaadirkan ku sugan magaalada New York ee caasimadda Maraykanka, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhaceyso doorashooyin qof iyo coda, mucaaradkuna way diidan yihiin. Shalaytona waxay xogteen kaarkii ugu dambeeyey, iyagoo hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho isugu keenay qaar ka mid a shacabkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si ay kaarkaasi u xogtaanna waxay jileen ruwaayado badan, kuwaasi oo la sheegay ka hor intaysan dadkaasi la keenin goobta hoolka Jaziira in ay yihiin barnaamijyo laga baraan degay, sida in lasoo bandhigay mid ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee deganaa xaafadda Sinai, kaasi oo sheegay in cagaf lagu qaaday isaga iyo gurigiisa, sidoo kalena dhimasho looga tegey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa waqti xaadirkan isku aragti siyaasadeed ah. Inkastoo nin kasta kursiga uu haqal taagaya, haddana waxay doonayaan iyaga oo midaysan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay ka turtaan. Waynu arki doonaa qodobkaas iyo waxyaabaha ka soo baxaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.